Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanbaa kheyrta sharafta badan ee waddanagala xidhaay daaway kusoo dhawaada barnaamijka Tijaabi Codkaaga, hadahan oo kale aad ka dheehataan shashada telefishinka caalamka Xoriya 24 TV. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaysaa anigoo Xamte Cabdi Xasan ah. Barnaamijkan waa barnaamij aada u xiiso badan, markaasina aan kusoo marti qaadno dhalinyarta markaas in hibada Ilaahay codka u siiyey amaba fanka jecel. Caawana barnaamijka waxay ugu martiyaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo kamid a barbaarta markaas jecel fanka amaba jecel inay codkooda tijaabiyaan. Waan kuusoo dhaweynaya walaa barnaamijka.
Waan ku dhawahay walaal Xoriya TV, adiguna aada baad mahadsanta.
Aada baad mahadsanta, mar labaad waan ku mahad celinaynaa. Saad aragtaa walaa barnaamijka?
Waxaan u arkaa wallahi inuu dee yahay wax dee dhalinyaraduna ay u baahan tahay, dee kuna faraxsannaha.
Maxaad kulli daawadayaashu barnaamijka waxay uga barteen in heesihii hore ay dhalinyartu ay u qaadaan, markaasna ay aada u xiiseeyaan. Adigu caawa maxaad daawadayaasha ugu soo talagashay, Cabdiraxmaan?
Caawa daawadayaasha waxaan ugu soo talagalay inaan heesihii hore u qaado, dee heesana waan ugu soo talagalay insha Allah.
Heesta koowaad aad soo qabanayso?
Heesta koowaad aan kusoo qaban waxa weeye heestii aad tirii qaadee, Shay Marada Care, Bishaaradii Nafteeda.
Heestaa iyadagii daawadayaasha idin kala baxayaa, daawasho wacan.
Waan bilaabaa soo maa? Bishaaradii naftayday, bogta waxaan ku soo maray batalaalihii boodhari kuwaasna ilaa buurti daalo, boraaniya hadaftimo, Cerigaabo iyo Badhan, beledadii kalgacaalada, iyagoo barwaaqa, biyuhuna qulqulayaan, balliyaduna buuxaan, soo boqodayawga sidanahay bukaan socod. Markii baan talaysyidhi bilanay laanta lay baxnaani kari waa, bini aadan baanahay, bashar kula midaanahay, nafku baahan baane, barbaartaada ilaa qabo.
Wow, hees aada macaan bay runantii aada qaaday, bartii Shay Mira Dacarna waad gaadhsiisay. Haddaan su-aasheeda ku weydiiyo, hees macaan maadaama daawadaasha qaaday, xilli maad isku aragtay, Cabdiraxmaan, inaad heesi karto?
Waxaan isku arkay adigu ilaa 2019-kii meelaha, 18-kii iyo 19-kii iyo 20-kii iyo intaaba de.
Fanka ma jeceshahay?
Haa, waan jeclahay inaan mar bulshada dee uga soo dhex muuqdo shaashad hortooda.
Allahankaaga ku reemiya kulli qof waliba kulli hankiisa uu gaadhaa. Ma jirtaa fanaan aad si gaara u jeceshay, amba heesihiisa aad dhegeysato, amba halku gaadhaa jeceshay aad gaadho?
Haa, waan jeclahay. Waxa weeye fanaan sida fanaanka nimanka qaaday, Ilaahu naxariista, Shay Mire Dacar iyo Cumar Dhuule iyo fanaaniintii hore de.
Bal Cumar Dhuule, kolley dad badan baa Cumar Dhuule jecel. Qofka Cumar Dhuule hiigsanayaana kolley ma hawl yara. Bal heesi Cumar Dhuule haddaad xab nooga soo qabato.
Waxaan kasoo qabanayaa Cumar Dhuule heestii Hamuun Waan Kuu Qaba.
Heestaa iyo adigii daawadayaasha kala baxaya.
Hanaanka Ilaah ku siiyey, habsamii socodka dhaqaaq, hubqaadkaagu waa i dilay, hamuun waan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa, hamuun waan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa, hidaydu waxay ku raacday, hidaydu waxay ku raacday, habeen khayr lagu ducaysto, inkastuu weli hibasha helin, armaansaqda dhexe hurdada hirtaanyo la seexan waay, hortayda markaa timaadee oo aad ila hadal tidhaahdo, hortayda markaa timaadee inaad ila hadal tidhaahdo, haasaa wahay bad qaba, inkastoo nabarkaa idaysay, halkaygii bugtaa bogsata.
Aad baad mahadsantahay runaantii, hees aada u macaad bay ahayd Cumar Dhuule. Kulle qofkii codkiisa garanayin baa garanaya inaad barbar dhigtay. Ma jirtaa qof fanka amba faamiligiina la xidhiidha oo markaasi fanka ku jira, mise adigunba hibadan isku arkay?
May, cid reerkayga oo fanka ku jirta maba jirto, macaafina waxbay sumane.
Maadaama saa tahay, kulli familiga marka ay ku arkaan adigoo heesaya, maxay kugu dhahaan? Wax caqabado kaaga hor yimaada ma jiraan?
May, reerkaygu way la jecel yihiin oo reer walaalahay oo dhan baa dee sidaan u cod macaana iyo si kasii daranba usii cod macaan.
Bal heesta labada, heesta kale aad usoo qabanayso daawadayaasha maxay tahay?
Heestan kale waxaa weeye heesuu qaado Shay Miro Dacar oo tiraata: Adduunku markuu samaa sadaashuna ii wacnayd, adigoon cidnayla simayn watad bogaygu siday, safkii ku xidhnaa wadnaha Suleekhay maxaa xanibay, taladii aan wada saxniyo maxaa samirkii ku dhacay, na malaha walagu sitaa suldaarada haygadeyn, siftiyo ilagad warmaha dabadeed seexo ha kicin, na malaha walagu sitaa suldaarada haygadeyn, siftiyo ilagad warmaha aminay seexo ha kicin.
Wow, hees aada u macaan baa runtii qaaday Shay Miro Dacarna. Inkastoo anigu marka hore Shay Miro Dacar iska jecela, haddana caawa bartiisaba dhigtay. Ma jirtaa Shay Miro Dacar horta nolol ma kusoo gaadhiba?
Noolaha waan kusoo gaadhay noolaan kule dee, isagoo nool waan ka daawan jiray YouTube.
Ilaa intaa maadaama soo taageeri jirtay heesihiisa, hees gaara oo si gaara u jeceshay ma jirtaa Shay Miro Dacar heesihiisa?
Haa, hees way jirtaa oo heesta Muxuu Nabarka Caashiq.
Bal heesta adiga iyo daawadayaasha, maadaama waa shay aan iska jecelaba Shay Miro Dacar, mar labaad noogu tago.
Muxuu nabarka caashiqu ii geystay naafadan nayahoy, oo nudubtahayo naxariista biyo ifkalgacaal dadkaygii jawiga lanoogay, oo nabada dhexdeena nawa wilaayeynayay, oo nabada dhexdeena nawa wilaayeynayay, niyad jabay cadaawaha markadii nuglaysayo, ifka tobanka noocaho nabsibaa adeege, waxaad nabad hurudaba nabar lama filaaniyo, naxdin dariis ma noqoteen, nasiibka nasiibka ma kulantee, anna ma iska noolahay inantahay, muxuu nadeelka haaruhu nadi aniga ilaa dhacay dhacaye, oo nudubta haaruhu tatarada inuu jeen wanacaas kalgacalkuye, muxuu igu naga shalay shalay, oo nabada dhexdeena nawa wilaayeynayay, niyad jabay cadaawaha markadii nuglaysayo, ifka tobanka noocaho nabsibaa adeege, waxaad nabad hurudaba nabar lama filaaniyo, naxdin dariis ma noqoteen, nasiibka nasiibka ma kulantee, anna ma iska noolahay inantahay.
Wow, hees aada u macaan baad qaaday Shay Miro Dacar. Runti ahaantii heesihiisa bartiisa baad dhigaysaa. Ma jirtaa fanaaniintan dambe fanaanaad taageerto markaasaas leedahay fanka haka gacan qabto, maadaama caqabado badan ay kulli jiraan?
Haa, waan jeclahay aduu dhowr fanaan, ilaa saddex fanaan waan taageera fanaaniinta dambe.
Heesaha fanaaniinta dambe heesahooda hadda xanooga soo qabato fanaanka markaasaad ugu jeceshahay. Kuwii ugu fanaaniintii hore.
Fanaaniintan dambe aan taageero waxaa saddex fanaan baan taageeraa: Cabdikariin Cali Shaah iyo Ismaaciil Aarka iyo Khaalid Kaamil, saddexdaa fanaan. Waxaanan jecelahay Ismaaciil Aarka inaan Hal hees uu leeyahay inoo qaado.
Heesta Ismaaciil Aarkana.
Ma kuu dhacay warkaygiyo, ma ka dharagtay sheekada, sidan kuugu kala dhigay, erayadan ka soo dhuray, jacaylkii ibiyo dhigay, adigaa dhabu hantiyey dhammi waxyahaygo. Mar haddaanay dhuuxiyo wadnaha dhiiga habaya laanta dhaqaaqayn dhaqaaqayne, inta nolosha ii dhiman dhinac kale ma degaye, adiguna idhow ayaani la dhis caashaqa.
Wow, heestaad macaan baad inoo soo qabatay uu lahaa Ismaaciil Aarka. Barnaamijkana gutiya gabagabadu maraya, heesta ugu dambeysa daawadayaasha soo qabanayso.
Heesta waan ku khatimayaan usoo qabanay waxa weeye: hanaan socodka laafyaha, hagarli iyo waxqabashada, hindisii fallada, soo habcelinta sheekada, haddaan caana lagu habin ama hooyadeed korin, ma hayseen asluubtiyo xishoodka. Waxa kugu habboona habboona istaare, adoo xaafadii Hodan jidka fooqa hoos mara, hareerihii sawbaxale, habeen ciida ii tahay, odelkii Taleex baan macankugu casuuma.
Esh calaa cod! Aad baad ugu mar labaad kaaga mahad celinaya inaad waqtigaaga qiimaha badan aad noo soo hurto, waana rajeynaya inaad hamigaaga iyo hankaad fanka ka leedaad ku guuleysan doonto. Ugu dambeyntii, halkan yaad ka salaamaysaan baad uga mahad celinaysaa?
Ugu dambeyntii halkan waxaan uga mahad celinayaa asxaabteeda qaaliga ee mar walba igu dhiirigelin jirtay, ee iguna yiri, iyaguna arkay inaan dee aan hore u socon karo, aan codkaygana ku meelma karo. Asxaabteeda halkan ka xuseeya Faysal Axmed Ibraahim iyo Axmed Khadar Maxamed iyo Cabdinajiib Cismaan, Cabdijabaar Jamaal, oo dhammaantood halkan waan ka wada salaamaya. Waxaanaan leeyahay dee maanta halkii aad igu tiraateen kasoo muuqana waan kasoo muuqda.
Aada baad umahadsan tahay, anaguna waanu kula salaameynaa asxaabtaada, weli waanu ku rajeynaa bankaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawad, intaas kusoo gabagabeynaa barnaamijka Tijaabi Codkaaga ood kala socoteen telefishinka Xoriya TV. Barnaamijkan waxay idiin soo gudbinaysaa anigoo Xamdi Cabdi Xasana. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxay kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga dhammaan barbaarta Xoriya TV isku duuban leh, salaamullah.